Koolejka Sunrise ee barashada xirfadaha iyo tababarada ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay arday wax ka baratay dugsigaasi, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii 18aad ee muddadii uu dhisnaa ka baxa. Waxaana munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoolka Alhuda ka soo qayb galay marti sharaf isugu jira waalidiin, macalimiin, aqoon-yahan iyo maamulka koolejka. Waxaana ugu horreynba faahfaahiyey muhiimadda munaasabadaasi qalinjabintu ay daaran tahay iyo tirada ardayda uu soo saaray Maxamed Xasan Aadan oo ah maamulaha Sunrise College.
Qalinjebin uu qabanayo collegeka Sunrise College, waxaana qalin jebinayaa dufcaddii 18aad ee ka qalin jebinaysa collegekan ka qalin jebinaysa. Ardayda qalin jebinaysa caawa waxay iskugu jiraan laba qaybood bay iskugu jiraan: qayb ka qalin jebinaysa luuqadda Ingiriisida iyo qayb ka qalin jebinaysa xirfadda computerka ama basic computer applicationska ka qalin jebinaya. Marka la isku wada daro tirada ardayda caawa noo qalin jebinaysa, waxay tiradoodu noqonaysaa 47 arday bay noqonaysaa. 47da arday, 15 arday oo ka mid a waxay ka qalin jebinayaan luuqadda Ingiriisida oo ay barteen, islamarkaana waxay ku mutaysteen oo aanu ku siinaynaa caawa, aanu guddoonsiinaynaa shahaadada dibloma. Sidoo kale ardayda ka qalin jebinaysa qeybta computerka ama basic computer applicationku, iyaguna waxa weeyaan waxaanu siinaynaa iyagana shahaadada diblomadaanu siinaynaa. 47ka ardayba waxaa laga soo qaaday imtixaankii ay shahaadada ku mutaysanayeen. Ardayda qalin jebinaysa labada qaybood ee kala duwanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale ardayda qalin jebinaysa ee collegeka ka qalin jebinaysa ee kasii socota, waxaan ugu bishaaraynayaa inay ka faa'iidaystaan koorsooyinka uu collegeku Ramadaantii bixiyo, oo aanu macallimiin cusub aanu collegeka keennay oo Ramadaan kasta ay noo yimaadaan oo tababarada gaagaaban ay bixiyaan. Qaar ka mid ah halkan bay ka hadli doonaan. U soo kordhiyey bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo ee tababarada gaagaaban oo 15 maalmood wada socon doona. Sidoo kalena qayb cusub oo aanu collegeka markii hore bixin jirin oo ah qaybta waxbarashada dadka waaweyn ayaanu isagana collegeka aanu ku soo darnay.
Qaar ka mid ah ardayda Sunrise ee koolejkaasi ee magaalada Ceerigaabo ayaa geestooda ka dareen celiyey waxbarashada ay barteen iyo guushooda maanta.
Self confidence is an attitude about your skills and abilities. It means you accept and trust yourself and have a sense of control in your life.
Hankiyo kaab himiladaada, kashaada ku beer wanaagga, kurbada ha u jabin, adkayso keliyaed waxa dunida yaalla karaan ku dhowr dadaalkaaga. Kolaba ha dareemin diiqad, kolaba ha isdhiimin maalin, kolaba ha ka tegin salaada, karaamadu waa macaani.
Maaha qalinjabin inaynu jabinay qalinkuun, waa inaynu halkii aynu ka soo bilownay waa inaynu kasii soconnaa. Qalinjabin micnaheedu waxa weeye maaha, waxa weeye waa albaab uu macalinku wuxuu noo dhiibay fure, waa inaynu furnaa albaabka. Laakiin haddaynu furihiis ka tuurno, waxaa taas maaha qalinjabin ee waxaa iska tahay inaad intii lacagtii ay waalidku kaa bixinayeen ama waxay kugu soo tabcayn inaad cidlo marisay.
Jidhka oo la dhisaa micno ma laha, laakiin ardayga maskaxdiisa oo la dhisaa qiimo aad u weyn bay leedahay. Sidaad aragtay, dadka hormaray ama inta badan dadka waxay ku tiirsan yihiin dadka wax akhriya.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkiisaga kala dambeeyey xubno isugu jira waalidiin, aqoon-yahan, macalimiin, abwaano iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo ardayda u hambaliyeeyey.
Hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Anugu collegeka waxaan kusoo bishan Ramadaan 15keeda hore aanu dhigi doonaa waxa loo yaqaano short courses healthiga, caafimaadka. Haddaba waxaan ku badan doonaa waxyaabaha kala duwan. Laba short course ayaan jeedin doonaa, waxaana ka mid ah mid nursingga ku saabsan, qaybta nursingka weliba xaafadda lagaga shaqeeyo. Marka waxyaabaha aynu baran doono waxaa ka mid ah in qofkii in la baro wax loo yaqaano vital signka, si qofka u cabiri lahaa.
Xafladda muqran ee bilan ee sida fiican loo soo agaasimay ee weliba ku beegantay inay gasho habeenkii ugu horreeyey bisha barakaysan, Ee Ramadaan Kariim waxaan odhan karnaa iyaduna waa xaflad barakaysan oo Ramadaan Kariim la socota, waana xaflad lagu sagootinayo ardayda qalin jabisay labada qayboodba macadkan ama collegekan Sunrise, oo aan odhan karo sida runtaa waa warshadaha ugu muhiimsan ee laga aasaasay magaalada Ceerigaabo ku soo kordhay.
Waxbarashadu kolley dardaarankaan idin siinayaa waxa weeye, idinka da'yartiinna maanta halkan isugu timee qalin jebisay, waxbarashadu ma dhammaato. Ha u malaynina in ay meel lagaga hadho leedahay, laakiin waxbarashadii waad bilowdeene hore u sii wada.
Kolba anigu waxaan ka mid ahaa bahdii hore ee Sunrise College 2009-kii. Waxaa laga yaabaa intiinan haddeerto qalin jebinaysa, waxa weeye berigaa waa yaryaraydeen, waxbarasho kumaydin jirin. Marka waxaan leenahay halkaa ka sii wada, congratulation.
Aqoonteer maaxatiyo inaad miiddii cilmiga mucdii aad guranaysaan, macduun bay ila tahoo, macduun bay ila tahoo. Muraadkaagii heshee, tacliintaad maashay iyo magaca boodhkeer ku yaal inay isku muunad iyo macniyo miisaan yihiin, makhraantaad iiga tahay.
Cilmigaad barateen Allah idinku anfaco. Ha noqdo cilmigu kii aad sii wadaan, ha noqonina mid ka hadha. Farxad gaar ay tahay aniga. Sidoo kale waxaan dafcaddii toddobaad baan ahaa ee private-kan Sunrise College 2014-kii. Inaan caawana mar labaad joogo farxad gaar ay tahay. Waan idiin hambalyeynayaa.
Macallinku markuu wax kuu dhigayo waa macallin, macallinku markuu imanayana waa macallin uun. Runtii wuxuuna tusay qaabo fara badan oo uu kaga duwanaan karo, kaga socnaan karo, quluubta iyadana uu ku noolaan karo Macallin Maxamed Xasan Aadan. Markaa macallin markasta waxaan leenahay.
Inta idin hadhayna insha Allah waad ku guuleysan doontaan insha Allahu, ee hore u socda. Cilmiguna, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla Allahu ilaa dariiqi aljanna."
Farxadood baa iga muuqday. Farxadi waxa weeyaan ardayda quruxda badan ee sidaa fiican waalidku ugu soo labiseen, ugu soo sharfeen, u soo kaxeeyeen, ee halkaa keeneen, ee wejigooda ka muuqato. Farxadina waxa weeyaan Maxamed Xasan Aadan oon muddo saaxiib ahayn, isku galaasna ahayn, oo waxaasoo ubaxa halkaa keenay caawa oo inagu soo casumay, isagana farxad bay tahay, waana wax wanaagsan. Cilmigu ma dhammaado horta, dardaarankaasi waa laga wada dhawaajiyey, aniguna waan kusii nuuxnuuxsanayaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii iyo abaalmarino, halka ardayduna macallimiintooda ku sharfeen shahaadooyin sharaf. Cabdiraxmaan Ilsar.